Raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videogan goor alla goorta inuu soo gaaro, share-ta iyo like-taba waa dhankiinii. Barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta saara siduu meel fog u gaaro. Waayo, haddaba maanta waxaynu ka hadlaynaa laba qodob anagoo soo kookoobi doona. Ugu horeyn, maanta golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo fadhiistay ee laga fadhiistay arrinkii Maxamed Abiib, waxaa gacanta u taagay 43 mudane, cidda soo xaadirtana 47 mudane bay ahayd. Haddaba gacanta cidda u taagtay ee diiday xeer ilaalintu Somaliland codsigeed soo gudbisay ahaana in Maxamed Abiib laga weydiiyo su-aalooyin markuu ku maqnaa Dubay faldambiyeedkii oo gacanta uu kula jiray. Sidaa darteed golaha wakiilada Somaliland ee ahaa tiradood 47 ayaa waxaa diiday 43 mudane in haba yaraatee halkaa la hor keeno maxkamadda. Marka waxaynu u aragnaa intaasu ay tahay sharci jibin, waayo waddanku qofka duulaan ku ah, ama shisheeye ha noqdo ama qof waddanka u dhasha ha noqdo, waajib muqadas waxaa ah in la hor keeno maxkamadda, dabadeedna su-aalooyin laga weydiiyo, dabadeedna wixii markaa oo mutaystana sharciga lagu mariyo. Sidaa darteed waxaynu u aragnaa Somaliland ragga haya ama dadka ka haya lugaha cadowgana odhanaya madaxa ka tuma inay yihiin nimankan golaha wakiilada Somaliland. Shacabka Somaliland waxaan u sheegi, maanta golaha wakiilada Somaliland uma aragno inay yihiin niman u danaynaya qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ee waxaynu u aragnaa niman inay yihiin qaranka Somaliland lugaha ka haya, cadowgana odhanaya madaxa ka garaaca. Laakiinse macal asaf waynu ka xunnahay in maanta dadkii lasoo doortay ee cod shacab ku yimid, bal u fiirsada hadalkayga, ee cod shacab ku yimid inay wax daaha saaraan ee weliba ka hor yimaadaan xukuumadda iyo weliba, ma garanaysaa, sharciga Somaliland. Laakiinse sharciga Somaliland waa mid shaqaynaya, wuxuuna ku shaqaynayaa ciddii qarankan duulaan ku ah in laga hortago, sharcigan la mariyo. Haddaba golaha wakiilada waxaan leeyahay, inta idinku aad diidan tihiin ninkan in xasaanada laga qaado ama ninkan in maxkamad la hor keeno ee su-aalooyin la weydiiyo faldambiyeedkii uu kula jiray gacanta markuu joogay Imaaraadka, inta aad diidan tihiin ku bishaaraysta, Maxamed Abiibna wuxuu ku xirnaanayaa xabsiga Mandheera. Sidaa darteed waxaynu leenahay golaha wakiilada, haddaad rabtaan Somaliland wadajirkeeda iyo horumarkeeda iyo sharciga Somaliland inuu shaqeeyo, waa in aad gacanta u taagtaan in ninkan xasaanada laga qaado ama in maxkamadda la horkeeno. Waayo ninka diidan in Maxamed Abiib la horkeeno maxkamad waxaynu u aragnaa inuu yahay cadowga Somaliland. Hadalku isma saarna. Sidaa darteed waxaan leeyahay shacabka Somaliland, tanu maanta waa taariikh, waxayna taariikh ku tahay tanu in cadowgii dibadda inuu iska difaacin in dhexdayada dus laga soo yiri, waana nimankan intooda badan, weliba nimankan inoo fadhiya baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa u samaynayaanna wax kale maaha, waa nacayb ee u qabaan Madaxweyne Muuse iyo xukuumaddiisa. Sidaa darteed Madaxweyne Muuse waa astaantii waddanka, laakiinse in la siyaasadeeyo annagu yeeli mayno. Sida xasaanada looga qaadi lahaa iyo sida sharciga loo horkeeni lahaa Maxamed Abiib in la siyaasadeeyo marnaba annagu yeeli mayno. Waayo shacabka waa inaynu u sheegnaa, in aynu tusnaa dadka Somaliland lugaha haya. Haddaba waxaa la mid ah, bal u fiirsada haddaba, bal idinku wanaagga aad ka sugaysaan maxay tahay? Bal horta raggan tana marka halkaas kaga nasto, bal horta raggan ila eegaba, ragga nuucaan ah ayaa fadhiya Jamhuuriyadda Somaliland. Bal nimankaa horta ila eega.
Process-kaa sharciya maanta goluhu u dambeeyo, goluhu maanta maray, haddii lagu sii dayi waayo, waxa weeyaan gobolkaa la isugu tegi, waa laga tashan. Xidhnaana maayo xildhibaanku.
Gobolka waa kii.
Labaad ee ku daraya waxa weeye, arrinta Maxamed Abi waa arrin siyaasadaysan oo loogu talagalay in lagu kiciyo qaranka ummadda Somaliland oo dhan si guud. Mar labaadna loogu talagalay gobolka Awdal in lagu kiciyo oo xiisad lagu abuuro. Madaxweynaha joogay, madaxweynuhu bambo intuu biinka ka jaray ayuu reer Awdal gacanta ka geliyey, gaar ahaan dhalinyarta.
Haddaba waxaan halkan ka caddaynayaa in arrinkan Maxamed Abiib iyo reer Awdal shaqa iyo shuqul mid toona inayna isku lahayn.
Maxamed Abiib waxaa haysta sharciga Jamhuuriyadda Somaliland. Walaa waxaana haysan madaxweynaha qaranka, walaa waxaana haysan wasiir, walaa waxaana haysan ku-xigeen, walaa waxaana haysan cid kale. Sharciga Jamhuuriyadda Somaliland baa haysta. Reer Owdalna waa dad Somaliland, yaan waxba reer Awdal lagu rafan. Waa dad Somaliland weeyaan, waa dad, ma garanaysaa, Somaliland ku qanacsan, dhiiggana u shuba. Wax inay reer Awdal inay kacaan loogu talagalana ma aha. Waa war khuraafaad ah aan waxba ka jirin. Anaa halkaa taa ka caddaynaya. Ninka kale dhukuran ee hadda korna ku mahmaahi jiray, magaciisa garanaya, mahmahdii Jiineyska ee oran jiray nyu nya nyu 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 nyu, ninkii oran jiray dee waa ninkan dhukuran. Haddaba ninkanu markuu leeyahay gobolkaa la tegi, gobolka la tegayo inuu inoo caddeeyo ayaynu u baahannahay. Somaliland waa mid, gobol la tegayo oo arrinka Maxamed Abiib lagaga hadlayna ma jirto. Sharciga haysta, ciddii sharciga ka hor timaadana waxaynu u aragnaa cadowga Somaliland. Haddaba golaha wakiilada waxaan leeyahay, idinkoo isku tegay aynu ognahay in aad ka soo horjeedaan Madaxweyne Muuse, waxaad kala garala'dihiin madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo madaxweynuhu waa astaantii waddanka. Madaxweyne qof shaksi ah ee Somaliland deesar ah cadow kuma ah, dullaana kuma ah. Laakiinse idinku waxaad halkaa u fadhidaan wixii niila doortay maaha ee arrin kalaad u fadhidaan, ahna burburinta Somaliland inaad ka shaqaynaysaan haddaad tihiin golaha wakiilada Somaliland. Sidaa darteed madaxweynuhu qofku ama xil ha haya ama yuusan hayn, isaga ayaa mas-uul ka ah. Laakiin cidda sharciga ka baxda waxaa xaq ah ama dastuurka uu dhigayo in sharciga in la mariyo ayay muhiimaddu tahay. Idinkuna waxaad diidantihiin nin qalad u galay in sharciga la mariyo ayaad ka hor jeedaan ee aad diidantihiin. Taasna ma aha mid suuroobaysa. Haddaba isku soo wada duuduub, waxa aan la hadlay anigu waa shacabka Somaliland. Haddaad joogto Awdal, haddaad joogto Gabiley, haddaad joogto Maroodi Jeex, haddaad joogto Saaxil, haddaad joogto Togdheer, Sool, Sanaag, intaba waxaan leeyahay shacabka Somaliland, nimanka inoo fadhiya baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland waa cadowga koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Canshuurtiinana way cunaan oo mishaar waxay ku qaataan canshuurta idinkana laga qaado. Maantana cadowga Somaliland ayay ka difaacayaan golaha wakiilada Somaliland. Marka taasna waxay leenahay waa mid ayaan daran ah. Haddaba taa marka halkaasaan kaga tago, waddanka doorashuu galayaa dhowaan. Doorashada waddanka uu galayana, insha Allah, anigoo Xuseen Cabdi ah xaq waxaan u leeyahay in xisbiyada ka jira Jamhuuriyadda Somaliland oo dastuurkan xaq ii siinaya kaan u arko waddanka in oo wax tarayo, waddankana difaacayo, in aan taageero ee aan u ololeeyo waa mid xaq aan u leeyahay. Difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa mid xaq aan u leeyahay in aan difaaco qarankayga iyo dadkayga. Taasna haddii aan la yidhaha dhowaan baa dib ka soo sheegi doonaa xisbiga anigu aan taageeri doono ee aan u arko inuu waddankan cadowga ka difaacaya. Dabcan dadka qaar waxaa laga yaabaa inay, magaranaysaa, ay iska fahansan yihiin oo odhanaya Xuseen halkaasuu ku jeedaa. Qaranka anigu inaan difaaco waa muqadas, laakiin xisbiga aan, magaranaysaye, aan taageerayana in aan bulshada la wadaago, taasna dhowaan bay dhacaysaa. In aan u sheego bulshadana waa mid waajib ah. Waxay ka mid tahay dastuurka Somaliland iyo dimuqraadiyadda Somaliland. Waayo qofku ama idaacadaha sida CNN, MBC, ma garanaysaaye, BBC, ma garanaysaa, Channel 4, waad arkaysaa wariyaalku sideedaba xisbiyada ka jira wadamadooda mid unbay taageeraan. Anna mid unbaa taageeri. Haddii Alla yidhaah dhowaana waan sheegi doonaa, waana soo shac saaray. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.